أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiir Aadan Bare Ducaale, aabaheen Sheekh Maxamed Cabdi, culummada iyo ardayda iyo waalidka meesha iskuma, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo gaabin, maxaa yeelay wasiirkana xaflad kale u socdaa, hadalka niguma dheereenayay. Runtii waan ku faraxsanahay saaka mar kale inaan ka qayb qaato xaflad caynkan oo kale ah magaaladan Garis. Inta hadda wiigan aan joogay, wiigan iyo wiigii hore, takriban maxaan u malaynay lix madraso oo sidan waan tegey. Kolley waan dareemaya aniga shakhsi ahaan faa'iidada ay leedahay inay meelahan oo kale aan iskugu imaado xafladaha caynkan. Garis haddii la dhaho magaalo, waa magaalo barakaysan si hadda u fiiriso, maxaa yeele dacwada diinta ka socoto, diinteenna ka socoto magaaladan ma malaynaysid. Over the years, muddo dheer waxay qaadataybo, maanta meeshaan joogno meel ay ka fiican tahay inaysan jirin. Kul nin walba uu dareemi, khaasatan dhinaca gabdhaheenna iyo haweenka. Kulley dadkii hore wuu garan siday ahaan jireen oo sidii maarata ragga wiilasha dhalinta keli diinta loo bari jiray, laakiin maanta magaaladan waa dareemaysin wax ka socdo. Waxaan rabaa dadaalka aan sameynay ee culummada ay sameeyeen inuu noqonin bacaad caano lagu lise. Sababta ay tahay, dadaalka ay sameeyeen culummada Gaaris way ka muuqataa, laakiin gobolka markuu dhacana, sidii Maama Xaawe ay sheegtay, magaaladan waa ogtiin wax ka socdo. Gobolka markuu dhaco, 3 sac waxa ka bilowdo magaalada NATO baarar oo dhalinta hata Soomaalida ay tagayiin, rag iyo haweenbu ay baararkaa galayiin, qabrada la cabaayo ilaah waagu uu ka baryo. Marka waxaan rabnaa dadaalkii ay sameeyeen culummadan inuu noqonin dadaal oo aan macno lahayn, inaan ka hortagno ummadda haddaan nahay reer Gaarista inta kale, sidii ay maarata arrintaasayto looga hortegi lahaa, loola jihaadi lahaa. Kenya waa ogtihiin, madaxweyne ka-xigeenka gobolka uu ka imaaday Central, ummaddii way baaba'day qamri daraaddiis. Haddana jihaad weyn bay hayaan nimankii madaxdii Mount Kenya oo ay la jihaadayeen cabitaanka qamrada. Marka annagii muslimka ah haddaan la jihaadi weyno, hadda nasiib darray noqon. Waxaan rabnaa dadaalkaasayto inaan haddaan nahay madaxda waddanka iyo ummadda iyo culummadaba inaan iskaashanno, dadaalkaasayto aan muujino oon qamriga baararka magaaladan ku jiraan. Hataa maalin hore governorga Kirinyaga waxay xirtay baar, kulli baararkii ku yaaleen Kirinyaga County. Marka waxaan ka codsanaynaa governorgana, maalin horena waan u sheegnay meel xaflad aan ta joognay, inuu asagana jidka uu raaco, maadaama hadda uu arrinta ay ka socoto waddanka, annagana sidaan uga hortegi lahayn. Waxaa ogaatiin, maxaa horta isweydino, maxaa keenay dhibkanayto? Maxaa keenay dhibkan? Aniga sidaan arko, ummad annaga aan ahayn oo jinsigeenna ahayn, aan diinteenna ahayn, inay waddankeenna kusoo biireen oo dhibka meesha uu ka imaaday oo qamradaasayto baararka daraadood loo furay. Hadday drugs ay saa ay ku ay bilaabeen, laakiin markii dambena annagana ayna saamaysay. Maxaa noo keenay dhibkaas? Dhibkaa waxaa keenay dhallinyaradeenni ayadana ay diiday inay shaqaysato, ay shaqadii ummadda ka ay sameyn amiin ka dhexaysay, wax dhismadii la dhahayay, farsamadii la dhahayay ay diiday inay samayso. Marka waxay nagu qasabtay inaan dad kale baahi inaan oga yeerano wadama magaalooyinka kale waddanka inay annaga shaqadeena noo qabtaan. Marka waxaan rabnaa, niman yahow, arrintaasayto inaan ka dadaalno, ilmaheennina dhalinteennina aan bixino, ay shaqayaalka waddanka ka jiraan ay nimanka kala hayaan ay nagu soo biireen inay ayagana qabsadaan. Nimankaasayto si alle u noqonayn markay ay arrintaan annaga ma lihin dad fiijiya, laakiin shaqada qabsada. Markaa qabsatiin ka bacdi ayagaa iska tegi doonaan, waddanka ku yaraan dadkaasayto imaanaya. Midda waa mid. Midda labaad waa nabadgelyada waddanka. Waad og tihiin maanta intaan meeshaan soo marnay Soomaali haddaani, maantana meeshaan joogno. Waxaan fursaddan odol aad aragtiin, maalin walba madrasa 300, 400 ay qalinjabinayso sanadkii, ilaa 1000 qalinjabinayso, waxay ku imaatay nabadgelyada waddankeena aan ku haysano. Nabadgelyada iyo wanaagga aan ku haysano waddankan, wadamaha Carabta oo muslimiinta kuma haystaan. Diintan si looga shaqaynayo nimankaas sayto oo inagu xurmaynayan waana laga badan yahe.
Siday noogu xurmeynayaan wadamaha kale kuma haystaan. Haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, waa inaan dowladda garab istaagno oo arrimaha sayto nabadgelyada aan ku garab istaagno, sifo aan u helno fursadda NATO ay noogu socoto. Wasiiri, adigana waad ku mahadsan tahay shaqada aad waddankan u hayso, shaqada aad diinta u hayso, waad ku garab istaagtay. Waagii aan u taagnaa MP-nimada waxaad dhehaysay diin dhinaceeda anaa igu imaanaysin, anaa garab u ahaani ninka NATO dhinaca sayto, anaa garab ugu ahaani. Ballantiina waa ka soo baxday. Meelo badan baa jira ininka ina ogeen uu marmar asaga isoo diro oo diin ku saabsan madarasooyinka, uu dho tafadal midaasayto iisoo samee, meeshan waxa iigu gee, kan ii samee. Marka horta garab istaagii iyo ballantii aa qaaday daahir waay. Anaa haddana meeshan ku xaqiiqashayni inaad diinta weli garab istaagan tahay, inkastoo aan ognahay inaad mashquushay oo xafiiska ah haysa xafiis wasiir caadi aan ahayn oo waddan idil nabadgelyadiisii iyo regionkan oo idilba aad ka talinayso. Markaasayto adigana taa waa ku mahadsantay. Siday culummada sheegeen, walaalayaalow, meelaa joogtin ninkan usoo duceeya. Waddankanayto wax badan baan ku haysanaa magaciisa daraadiis. Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay inuu garab u noqdo asagan, Ilahay uu garab u noqdo inta kale maaragtay usoo hartay. Ducaanaan meeshan kusoo gaartay wasiir, insha Allah annagana waan kugu soo kabaynaa inta kale inaan garab kugu noqono. Hadalka ma sii badina.